Aragtiyadiisu waxay soo jiiteen inta badan da'yarta dalkaasi, oo la odhan karo waa dadka ugu badan ee ku dhaqan dalka Xijaas aad sida dhow ugu taqaaniin Sacuudi Carabiya. Marka horese, daawadeena, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Maxaa Xiise Leh ee toddobaad kasta hal mar. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis waa nin dhalinyaro ah oo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya si dadban iyo si toosaba u layliya. Aabihii Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa ka dhigay islamarkaana doortay inuu noqdo ninka laynka taajka boqortooyada ku soo xiga. Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa la sheegay inuu Maxamed aada u jeclaa, islamarkaana u arkayey nin dhalinyaro ah oo hibo gaara leh, nin aamus badan, islamarkaana ka fekera waxyaalaha qaarkood, si deganna waxyaala u qorsheeya. Dadka Boqortooyada Sacuudi Carabiya 37% waxaa lagu qiyaasaa inay ka yar yihiin da'da 14, halka 51%na ay ka yar yihiin da'da 25. Waxaa kaloo la aaminsan yahay in ay dowladda dalkaasi ay ka mid tahay dalalka adduunka ee da'yarta ugu badan ee caalamka ay ku dhaqan yihiin. Ama si kale marka loo dhigo, waa dadka majoritiyada ama aqlabiyadda dadkooda ee shucuubta ku dhaqanay ay da'yar yihiin. Da'yarta dalkaasi waxaa lagu tilmaamay intooda badan 95% in ay taageersan yihiin lana dhacsan yihiin afkaaraha hogaaminta iyo habka uu dalkaasi u dhalan rogayo Maxamed bin Salmaan, waayo waxay ka dhex arkeen waxyaalihii ay jeclaayeen iyo dunidan casriga. Maxamed bin Salmaan wuxuu arkay tiknolojiyadu dhinaca ay u socoto iyo da'yartu inay ku xidhan yihiin adduunka. Wuxuu dareemay in baraha bulshada aan la xakamee karin si kasta oo dadka loo cadaadiyo. Wuxuu kaloo ogaaday inay jirto halis weyn oo imaan karta haddii aan dhallinyarada la jihayn, islamarkaana loo furin albaabo. Waa sida isagu aaminsan yahay. Wuxuu yidhi gebi ahaanba dhallinyarada waa in faraha laga qaadaa kolka ay timaado waxyaalaha ay raacraacayaan ee teknolojiyadda iyo weliba waxaan dunida ku soo guuray, islamarkaana hayaanka dheer ee caalamka uga yimid adduun geb ahaa iyo adduun markaasi isku guntan. Waxaa loola jeedaa adduun marka hore kala xidhnaa, warwarayntu ay yareed, isgaadhsiintu ay aad iyo aad qaliil u ahayd, qofna uusan tahlaynin inuu helo xogta. Laakiinse maanta waxaa ka dhaca Washington waxaa laga ogyahay Riyaad daqiiqada gudahood, waxa Riyaad ka dhacana waxaa laga ogyahay Beijing daqiiqada kale gudahood. Badaha waaweyn ee caalamka, Pacific ilaa Indian Ocean, badda Carabta iyo sidoo kale badaha kale ay ka mid tahay Atlantic, Mediterranean, dhammaantood waxay u egyihiin kuwo isku xidhan oo isku xidhay, isku xidhaha dallaweeyaha iyo isku keenaha internet. Taas ayuu Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis u caddaatay inay u baahan tahay hab loo maamulo. Dadka aadka u yaqaanaa Bin Salmaan waxay sheegayaan in uu taa ku qancay aabihii markii uu ogaaday in cidda keliya ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya hogaami karta ay tahay dad la fekera bulshada u badan maanta Sacuudiyaanka. Inkastay dadka dhallinyarada ay ku jeclaayeen furfuritaanka uu dalka furfuray ciyaaraha, shaleemooyinka, isdhexgalka iyo aroosyada, fantaasiyada iyo meelaha kale la isugu yimaado ee inta badan aadka loo raaraaco marka la joogo maalmaha dhallinyaronimada iyo baashaalka, haddana dadkii waaweynaa ee Sacuudi Carabiya waxay u egyihiin kuwo ka cagataagtay, islamarkaana gebi ahaanba aan ogolayn marka aad la soo qaado Maxamed bin Salmaan. Way lug jiidayaan, islamarkaana waxay ku dareensiinayaan inaysan sheekadaasi jeclayn. 100kii sane ee ugu dambeeyey Sacuudi Carabiya sibuu u socday, 70kii kasii dambeeyena waxa uu kusii dhowaaday arrimaha dhinaca afkaarta loo ekeysiiyey inay dowladdaasi ilaa xad u janjeedho arrimaha diinta, shareecada Islaamka iyo weliba mabda'a salafiga ah ee si kale loogu yaqaano wahaabiisamka. Isagu taa wuu ka hor yimi, islamarkaana culimmadii wahaabiyiinta loo yaqaanay, oo loola jeedo dadka mabdicii Maxamed Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab aaminsan, laba ayuu u kala saaray. Wuxuuna ku tilmaamay kuwo la jaan qaadi kara Sacuudiga oo gebi ahaanba horay u wadi kara dalkiisa iyo kuwo dibu socda. Kuwii isagu u arkayey dibu socod dhammaantood wuxuu ku guray xabsiga. Koox kale oo soo raaci karaysay, islamarkaana uu u arkay inay aqoon isku dhafan leeyihiin, oo ah Ikhwaan Muslimiin, oo badankoodu aaminsanaa in si cilmiyeysan diinta Islaamka loo dabaqo, sidoo kalena lala falgalo sida reer galbeedku u fakerayaan si weyn, iyadoo loo casriyeynayo aqoomaha sayniska iyo diinta Islaamkana laysku wado, wuxuu ka dhigay wuxuu dalka ka buriyo, wuxuu xabsi u taxaabo iyo wax iska aamusa oo naflacaariya. Hase yeeshee aragtiyihiisa cadcad iyo weliba nidaaminta dhinaca dhaqandhaqaale ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya xalad ayay leeyihiin. Waxaa tusaale ka aragtidiisa 2030 vision ama aragtida 2030. Marka la qeexo aragtida 2030-ku waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa in Sacuudiga oo dhaqaalihiisu ka bilaaba jiray kuna dhammaa jiray saliidda laga raro, Lanoona jiheeyo dhaqaale isku dhafan oo casri ah iyo dhaqaale gebi ahaanba kala furfuran oo laga helo dhinacyo kale iyo maalgashiyo kaloo la suubiyo. Tusaale, isgaadhsiinta ama tiknolojiyadda labadaba, dalxiiska iyo weliba tamashlaynta, kaabayaasha dhaqaalaha iyo kor qaadistooda, beeraha iyo cuntooyinka, tabarta khafiifka ah ee dareeraha ah ee laga yareynayo tan dhibaatada deegaanka keenta iyo arrimo la xidhiidha, dootanka ciyaaraha, fanka iyo sugaanta iyo waxyaala la xidhiidha. Dhammaantood arrimahaas oo dhan wuxuu ku cilmiyeeyey, wuxuu ugu yeedhay daraasaad uu soobiyey oo uu u dirsaday dad aqoon u leh. Wuxuu ururiyey dadyow ka kala socda dunida reer galbeedka iyo kuwa caalam islaami. Hase yeeshee, waxaa dadkaasi hogaaminaya khubro Faransiis iyo Maraykana oo ka dhalan rogaya dalka Sacuudiga habdhaqankii dhaqan dhaqaale oo marka hore ku tiirsanaa. Waa taa ta markaasi noqotay arrinta la yaab kale markii uu arkay in qodobo ka mid a kuwaasi ay hagaageen, islamarkaana ay soo badanayaan dadka dalxiiska u imaanaya dalka Sacuudi Arabia, sidoo kalena wadanka cidda maalgashanaysa ay isugu jirto kuwii gudaha ee wadanka joogay ee da'yarta ahaa uu dalkooda jeclaysiiyey iyo kuwo kale oo u soo hayaamay. Waxa uu haddana uu kusii daray 10 sano oo dibuguurisa oo uu sheegay in 2040 vision uu sameeyey 2040-ka. Wuxuuba haansanayaa in 2040-ka dalka Sacuudi Arabia oo dhan laga dhigo oo gebi ahaanba isku xidhan oo tareemo dheereeya oo gebi ahaanba aan ku shaqeynin gaaska dabiiciga ah mid aan ahayn ay waddankaasi ka hirgalaan. Tusaale ahaan, waxa uu aaminsan yahay in magaalada Neom ay noqoto goob kala caagan baabuur pollution tuuraya. Waxa pollutionka waxa weeye wax kasta oo wasakh noqda markay banaanka soo baxaan. Waxaasoo dhan waxaa dhinac socda gunuunaca weyn ee dadka 50-ka wixii loo gaadhaa ee boqortooyada ku jira, oo xataa ay u horeeyaan xigtadiisa hoose ee reer Boqor Al Sacuud. Waxay u arkaan nin dhaqamo horle dalka Sacuudi Arabia keenaya, islamarkaana dalka iska ogeysiinaya inuu boqortooyo yahay. Ayagu waxay qabaan laba mabda. Qolo waa qolo dhinaca hidaha iyo dhaqanka Islaamka aada ugu wen yahay, waxayna u arkaan arrimahan oo dhan muxaramaad dhammaantood uu markaasi fududaystay Maxamed bin Salmaan. Kuwo kalese xaggaa kama eegayaan, waxay leeyihiin maadaama dalku dal boqortooye ay yahay, awoodda iyo dimuqraadiyadda in ay fidsanaatana ay tahay mid kooban oo hal qoys keliya ka bilaabata kuna dhammaata, waxa uu iska bihinbihinayaa in uu gebi ahaanba arrimahaasi faraxa ka saaro. Dadka qaarkood waxay leeyihiin isagu wuxuu doonayaa in sida Imaaraadka ama Urdun oo kale uu noqdo dal boqortooyo iyo casri isugu jira. Si kale, dadka qaarkood waxay leeyihiin wuxuuba maskaxda ku hayaa in uu sameeyo laan fulineed oo yeelata baarlamaan iyo ra'iisul wasaare oo arrimaha yaryar u qabta marka uu isagu ku mashquulsan yahay go'aamada waaweyn iyo laloolanka madaxda dunida, sida boqorka Urdun, Boqor Cabdallah bin Xussein oo kale. Taasise halisteeda ayay leedahay, waayo dalka Sacuudi Arabia waa dal aada u ballaaran, dad aada u badanna way ku dhaqan yihiin.